Nin 10 mitir u jira ayaa tuuray gasac aluminium ah. La yaab, wuxuu si toos ah ugu dhacay qashin qubka. Tababaraha kubadda koleyga ayaa aad ula yaabay markii uu arkay arrintan. Wuxuu soo qaatay gasac kale oo aluminium ah, wuxuuna ka codsaday ninka inuu u tuuro. Ninkii sakhraansanaa wax badan kama uusan fikirin, wuxuuna gasacii si sax ah ugu tuuray qashin qubkii mar kale. Tababarihii wuxuu isla markiiba gartay in ninkani yahay qof xariif ku ah kubadda koleyga. Wuxuu ka codsaday ninka inuu kooxda kusoo biiro, laakiin ninkii wuxuu shardi uga dhigay in dhammaan ciyaartoydu ay raacaan tilmaamihiisa. Tababarihii markuu taas maqlay, wuxuu isla markiiba soo saaray heshiis. Ninkiina wuu saxiixay heshiiskii isagoo aan ka labalabayn. Maalintii xigtay, ninkii wuxuu yimid xarunta kooxda si uu isu diiwaangeliyo. Markii ay arkeen in ninku weli sakhraansan yahay, ciyaartoydii waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan. Xitaa maamulaha dumar ah ee kooxda kubadda koleyga kalsooni badan kuma aysan qabin. Wakhtigaas ninkii wuxuu soo qaatay kubaddii koleyga ee dhulka tiilay. Gacantiisa kor ayuu u qaaday, wuxuuna si fudud u dhaliyey saddex dhibcood. Kadib dhowr tilaabo ayuu dib u qaaday, wuxuuna mar kale kubaddii si sax ah ugu riday dambiisha isagoo qof walba hor taagan. Hase yeeshee, ciyaartoydii waxay u maleeyeen in ninku uu nasiib uun lahaa. Markan ninkii wuxuu si toos ah u istaagay meel ka baxsan garoonka. Wuxuu soo qaatay kubaddii, mar kalena wuxuu ku riday dambiisha. Markaas kadib ayaa qof walba ogaaday awoodda dhabta ah ee ninka. Intaas kadib, iyadoo uu hogaaminayo ninkaasi, kooxdan oo aan hore loo aqoon ayaa si tartiib tartiib ah u horumartay. 3 bilood gudahood waxay ku guulaysteen horyaallo dhowr tartan ah, laakiin waxaa ka harsanaa oo keliya 3 maalmood ciyaartii ugu muhiimsanayd ee ninka, waxaana ka soo horjeeday kooxdiisii hore. Markii hore ninku wuxuu ku sigtay inuu noqdo tababaraha kooxdaas. Saaxiibkiisii ugu fiicnaa ayaa shirqool u dhigay, taasoo keentay inuu ka tago kooxda. Saaxiibkiis ayaa noqday tababarihii kooxdii hore. Markii ay maalin is arkeen, saaxiibkiis wuxuu si toos ah ugu soo bandhigay $5 milyan si uu uga haro ciyaarta, laakiin ninkii wuu iska tegay isagoon xitaa eegin. Wuxuu ku dhaartay inuu ka aargudan doono. Goor dhow maalintii ciyaarta ayaa timi. Labadii kooxood waxay garoonkii kubadda koleyga ka buuxiyeen qaylo iyo sawaxan. Bilowgii ciyaarta, kooxdii uu hogaaminayay ninku ayaa sii waday inay hoggaanka hayaan, laakiin si lama filaan ah kooxdii kale waxay bilaabeen inay si qaldan u ciyaaraan. Qaybtii labaad waxay sii wadeen inay isticmaalaan isku dhac jireed si ay u carqaladeeyaan kuwa kale. Hal ciyaartoy ayaa si toos ah hoos loogu riixay oo uu dhaawac ka soo gaaray lugta. Hadda ma jirin ciyaartoy bedel ah oo u diyaar ahaa kooxda ninka. Markii qof walba uu ku sigtay inuu quusto, ninkii ayaa si toos ah u xirtay maaliyadiisii, wuxuuna si tartiib ah ugu soo lugeeyey garoonka. Wuxuu kooxda u horseedi lahaa horyaalka ugu dambeeya. Muusiga oo sii xoogaysanaya.